Maanta waxaan rabnaa inaan shaacino natiijadii ardada ay keeneen, ayna ka keeneen imtixaankii bileedka ee labaad. Imtixaan bileedkan waxaa waa imtixaankii saddexaad ee ardada iskuulka Hiiraan Model ay galeen. Waxaa ka horreeyey hal imtixaan bileed, waxaa ku xigay imtixaan kaloo la dhahayo nisful caamka ama midtermka ama imtixaanka dhexe. Kanna waa imtixaankii saddexaad ee ardada ay galaan. Intaas oo imtixaan ay la qaaday, waxaa la rabaa in lagu ogaado laguna qiimeeyo ardada sida ay u dadaaleen iyo wixii la baray sida ay ugu soo jawaab celiyeen. Sidaa daraaddeed marka imtixaankii labaad ee hadda la galay, isbuucii hadda lasoo dhaafay aan galnay, sida loo kala sarreeyey ayaa rabnaa ku horta inaan ku dhawaaqno. Iskuulkoo dhan ardada waxaa kaalinta koowaad galay Xafso Maxamed Cabdulle. Kaalinta labaad waxaa galay Salmo Salaad Muumin. Kaalinta saddexaad waxaa galay Maryan Cismaan Cali. Kaalinta afraad waxaa galay Zamzam Mikail Xaashi. Kaalinta shanaad waxaa galay Sayid Cali Mire Xuseen. Waa shanta kaalin ee ugu sarreyso. Xafso celcelis ahaan sideeddii maado ee gashay celceliskeeda wuxuu ahaa 14.6, oo ay ka dhigan tahay sideeddii maado maado kasta inay ka keentay celcelis ahaan 14.6 inay ka keentay. Imtixaankan waxaa lagu saxay 15 dhibcood ayaa lagu saxay. Salmana waxay keentay 14.6, 14.4 ayay keentay. Maryan waxay keentay 13.9. Zamzamna waxay keentay 13.7. Sayid Calina wuxuu keenay 13.6 ayuu keenay. Marka buundooyin aad u yaryar ayaa lagu kala saramaray. Waan u hambaliyeyneynaa ardada guud ahaan imtixaanka gashay. Waxaa si qaas ugu mahad celinaynaa shanta arday ee ugu sarreyso. Waxaa si mudnaan leh ee lagu sii mahad celinayaa Xafse Maxamed Cabdulle oo saddexdii imtixaan ee lasoo dhaafay ee kaalinta xajisatay, ee kaalinta aysan ka bixin. Imtixaanka ugu horreeyey ilaa imtixaankan iyada ayaa kaalinta mar walba gelaysay. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in ay muujisay dadaal fara badan oo ka sarreeyo ardada inteeda kale. Qof walba wixii gudihiisa gala ayuu soo celiyaa, weel walbana wixii ku jiro ayaa laga gediyaa. Marka taas waxay keentay dadaalkeedii joogtada ahaa waxay keentay in ay mar walba kaalinta gasho, halka kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad iyo kaalinta shanaad ay isbebedelayeen. Marka isbebedelkaas wuxuu keenayaa ardaygii sanadkii imtixaanka hadda lasoo dhaafay kaalinta labaad galay inuu joogteyn uusan sameynin, halka Xabse ay ka samaysay laakiin joogteyn. Qofka kulamaa joogteyn uu sameeyo, booskiisii iyo booskiisii sarreeyo ayuu hiigsanayaa. Imtixaanka marka wuxuu qiimeyn u ahaa labadii bilood u dambeysay casharadii lasoo bartay. Marka waxaa loo baahan yahay, hadda waxaa noo dhiman oo keliya hal imtixaan oo ah imtixaankii finalka ama imtixaankii kama dambaysta. Natiijooyinkii la wada helay saddexdii imtixaan ee lasoo dhaafay iyo imtixaanka ugu dambeeya waa hal mar in laisku soo wada daro ayaa lasoo deji doonaa hadduu Ilaahay idmo. Keliya hadda maado walba waxaa nooga haray 40 dhibcoodaa nooga hartay, waxaa baxay 60 dhibcood ayaa soo baxday. Marka haddii ay ku dhaaftay ama ay ku seegtay in aad dadaal badan aadan muujinin imtixaanaadka hadda lasoo dhaafay, hadda waxaa lagaa doonayaa in intii aad samayn jirtay ka badan inaad samaysid, si aad waxaa waaye meeshii hadda aad joogtay meel ka sarreysa aad gaartid. Liannahu sanadka soo socdo ardada qaarkood waxay noqon doonaan fasalka sideedaadkay noqon doonaan, oo imtixaan waxay gali doonaan shahaada oo Hirshabelle gali doonaan, oo kuwii hadda anaga aan samay jirnay ka duwan ay iyagana gali doonaan. Marka mar walba kulama aad dadaashid, waxaa hagaagi doono yacni imtixaanka dhibcaha aad ka keenaysidne way sii hagaagi doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad si fiican u dadaali doontiin hadduu Ilaahay idmo. Hadda imtixaanka markii la qiimo ardada fasalka, waxaa jiro fasal walba arday ugu dambeysaa jirto, fasal walbana arday ugu sarreysaa jirto. Maxaa kala go'aamisiiyey in ardadana qaarna ay noqdaan kuwa ugu hooseeya, qaarna ay noqdaan kuwa ugu sarreeya? Go'aankaas yaa sameeyey? Go'aankaas waxaa sameeyey dadaalka adiga aad samaysay iyo dadaal la'aanta adiga aad samaysay. Hoosna waxaa ku gey karo dadaal la'aantaada, sarena waxaa ku gey karo dadaalkaadaa ku gey karo. Laakiin adiga waxaa lagaa doonaya mar walba in dadaalkaaga laba jibaartid. Haddii hadda ay ku seegtay, imtixaanka finalka ee soo socda yuusan ku seegin insha Allah.
Waxaana rajaynaynaa inaad dhammaantiin wada guuleysan doontaan hadduu Ilaah idmo.